8-dii bishii sagaalaad oo bish hadda dhammaatay ah ayaa reer Siyaad ku shiray Garbaharey, waxayna ku heshiiyeen guddoomiyaha degmada Garbaharey in reer Cigaal Siyaad laga qaado, reer Ciroobe Siyaad, nabadoonka reer Siyaad in lagu wareejiyo. Haddana reer Ciroobe Siyaad baa Facebooka iigu yimid, waxay leeyihiin kursigii aan ku heshiinay reer Siyaad in nala siiya annaga oo guddoomiyaha degmada Garbaharey oo reer Cigaal Siyaadna siiyeen ayaa qolo kale nagu haysataa reer Siyaada. Waxaan u dacwoonaynaa Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan in qof aan reer Ciroobe Siyaad ahayn inaan maamulka Jubbaland oo madaxweyne kay Axmed Maxamed Islaan inaan qof kale lagu magacaabin. Waxaa ku xigtay guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buulle Gareedweye iyo kii la socon jiro Cabdiraxmaan Cawar oo Cali Dheere inay Gedo ka tageen, Xamar tageen, haddana Kismaayo Axmedoobe u tageen oo u sacbinayeen oo maalin dhaweed aan ka hadlay. Waxaa ku xigtay Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Dhumal inay Gedo yimaadeen iyo koox la socota oo yidhaahdeen Axmedoobaana soo dirayo, waxaan ka shaqaysiinaynaa gobolka Gedo inuu Axmedoobe hoos yimaado iyo Kenyaatiga oo weli Axmedoobe iska sii ahaado Jubbaland 4 sanoo dambe, 8 sanoo dambe, 12 sanoo dambe. Saasaan raalli ku nahay oon Gedo keenay haddaanahay Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Dhumal. Waxaa ku xigtay nin jaran oo reer Axmeda in raggan laga dilay, asna la qarxiyo, la dhaawacay. Waxaa ku xigtay wasiirkii gaashaandhigga, xildhibaankii Barre Hiiraale, in Etoobiya inta lacag la siiyey, sida asaguba uu Barre Hiiraale idaacadda ka sheegay, Axmedooba lacaguu soo diray Maxamuud Sayid Aadan lagu soo hagaajiyey iyo wiilka reer Axmedoo mataqaanaa guddoomiyaha degmada ah Doolow, nin Etoobiyaana oo sarkaal lacag inay siiyeen oo ninkii iyo rag ay ugu tageen Barre Hiiraale gurigiisa oo ay dhaheen waxaan kaa tarxiilaynaa Doolow oo gobolka Gedo dhan isaga tag, meeshaad ka timid iyo Nairobi ku noqo. Inaha markii laysku soo xoorxooriyo waxay u muuqataa qaar badan oo ka mida gobolka Gedo oo guddoomiye degmo ahaan jireen ah, ama Baar Dheere ama meesha la dhaho Luuq amase Beled Xaawo, inay kulligood tageen oo Axmedoobe aadeen oo raaceen oo lacag qaateen ayaguna. Ceel Waaqna inay horey u raacsanayd Axmedoobe iyo waxa degan oo ninkii Talxa oo xukuma Cabaas. Intaa marka laysku daro waxaa muuqata inuu shaqo fiican ka qabsaday gobolka Gedo Axmed Madoobe iyo doolarkiisii uu watay iyo nimankii u shaqaynayay oo Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Dhuumaal iyo ninkii la oran jiray magaciisa Cabdullaahi Shimbir, shaqo la yaqaan inay ka qabsadeen oo ka shaqaysteen Gedo. Su-aasha aan weydiinaya reer Gedo waxa weeye oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo ninkan ah Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, adinka shaqadiinnii aawa? Shirkii aad Soomaali dhan 32 lafood isugu yeerteen Garbaharey baan ku qabayna aadna tiraahdeen aawe? Warqaddii aad ku qorteen qodobada sanadkii 2022 oon idinku raacnay dal iyo dowladba annaga Mareexaansada iyo Soomaalida dhan xaggee ku dambeysay? Labadii nin oo actifeka ahaa oo shaqaynayay oo ahaa Cabdirashiid Janan iyo ninkii senatarka ahaa oo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag xaggee ku dambeeyeen? Waa kuwa Nairobi iska fariistay. Macnaheedu idinka Geda jooga oo odayaasha dhaqanka idinkugu horeeyo oo ugaasku idinku xigo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, dhammaantiin ma heshiis hoosaad la gasheen Axmedoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan, Yuusuf Dhuumaal iyo ninka loo Cabdullahi Shimbir, oo aniga iyo rag ila mida iyo qurba joogta iyo kuwa kaloo Soomaaliya jooga oo Mareexaankanaga kala ayaan waxba la socone? Arrintiina hoos baad ninkaa kala xiriirteen kulligiinoo waxaad u guuraysaan oo u socotaan Axmedoobe. 4 sano, 1 sano, 12 sano inuu soo joogo dambe ayaad ninkaa isku waafaqdeen oo adinkaa heshiis hoosaad la galoo dana gaar ah ood lahaydeen oo Mareexaan iyo Soomaalida kale 32 aan lahayn ayaad ninkaas kala gadateen. Maxay tahay shaqada uu ka haysto Gedo Axmedoobe oo ragguu soo dirsaday ay u shaqaynayaan, active u yihiin, intiinii kalena adina active u ahayn, oo wax shaqaahoo ka socota Gedo ood adinku qabanaysaan oo shaqadan socota oo Axmedoobe loo wado aad kaga soo horjeedaan aysan jirin? Reer Siyaad, Soomaalida waxay ku mahmaadaa hal nin meeshuu joogo qabiilkiisa waa ku matalaa, hadday laba nin noqdaanna Qabiilka inay matalaanba ka soo qaad. Ninkii idinkugu horreeyey oo magaciina ku hadlayay gobol Gedo yimid, Axmedoobe ka yimid, wuxuu ahaa Cabdullahi Shimbir. Ninkii labaadna wuxuu ahaa Xasan Garbaharey. Saddexna adinkoo dhan baa shiray, saad hadda idaacadda iiga sheegteen iyo Facebooka, ood ku heshiiseen in Xasan Garbaharey kursigii laga qaado iyo reer Cigaal Siyaad, guddoomiyaha degmada Garbaharey, lagu wareejiyey reer Ciroobe Siyaad, lafta nabadoonkaydii ah. Haddana qolo kalaa ku haysato oo reer Siyaada ama cid kalaaba ku haysato oo Mareexaana iska dhah haddaa rabto. Nimankaanu hadda in lagu haystay sheegeen. Isku raacaas adinka reer Siyaada dhammaantii isku raacsan tihiin inaad Axmedoobe aad hadda shaabad cusub ugu dhufateen, iyadoo xilkii ka dhammaaday 22-da Agost 2023, oo ama hal sano ugu dhufateen ama 4 sano ama 12 sanoo dambe. Barnaamijka iyada ah iyo shaqada adinka waad bahadasheene inta kale la aamuusan yihiin oo tiinoo kale ah, sida hadda aniga ii muuqata. Ma waxaad rabtaan annaga magacannagii Mareexaan inaad meel xilla dhigtaan, 32dii lafood oo Soomaali naga dhex saartaan, 31dii lafood oo Soomaalina ku adkaysato Kenya Axmedow waa inay ka guuraan Jubbaland iyo Kismaayo, waa in la qabtaa shir, waa in madaxweyne cusub la doortaa? Intaas bay Soomaalidu aaminsan tahay. Ee Soomaalidu intaas markay qabto, adinka ma waxaa rabtaan magaca annagii Mareexaan inaad la yidhaahdo Soomaalidu waxay raaceen Mareexaankii Gedo iyo Jubbaland joogay, Axmedoobay raaceen iyo Kenya, oo waxay raalli ka yihiin baddii Soomaaliya iyo khayraadkii Soomaaliya inay Kenya, Axmedoobe iyo shirkadaha reer galbeedka inay qaataan? Saasaa Mareexaan uu aqbalay. Ma arrintaasaa rabtaa Soomaaliya nagu shaabadeeyaan? Mise barnaamijka hoos baad ka wadataan intiina kale oo reesi aad ka ahayn? Shaqo fiican baad wadataan, kicin iyo abaabul baad wadataan. Sidii Barhiila lagu sheegay, meesha wuxuu yimid inuu Mareexaanka abaabulo oo kiciyo, isku dubarido. Marka shaqadiinaad wadataan, qoladaana reesiyaadna waa budo gaar oo tuman oo keligood baa barnaamijkoodan wata, iyo nimankan u fadhiya Luuq oo hadda ay ammaanhayeen oo ah Maxamuud Say Aadan iyo Yuusuf Dhuumaal, oo hadda say ree sheegeen Ciroobe Siyaad waxay sheegeen inay waxaan ay ku hadlahayaan iyo barnaamijkan guddoomiyaha degmada oo laga qaadayo reer Cigaal Siyaad oo la siinayo reer Ciroobe Siyaad inay kaga dayanayaan reer Xasanka jooga Luuq, oo ninkii guddoomiyaha ahaa oo hebelkaa kediye oo Axmed Madoobiye Kismaayo aaday, nimankan la yidhaahaa reer Xasanna ay ku shireen Luuq, kadibna jifo jifo ay u qaybsadeen maamulka, kadibna jifadii guddoomiyaha degmada Luuq lahayd in la siiyey, kadibna adinka reer Siyaad aad shirteen 28-dii adinkoo ka shidaal qaadanaya oo ku dayanaya reer Xasan oo Luuq ku shiro arrintaas sameeyey, kadibna aad tidhaahdeen hana la siiyo guddoomiyaha annaga reer Ciroobe Siyaad oo reer Cigaal Siyaad ha laga qaado, kadib reer Cigaal Siyaad idinku raaceen oo guddoomiyihii laydin siiyey, haddana qolo kale idinku haysato. Marka haddii Maxamuud Sayid Aadan iyo reer Xasan ay go'aansadeen inay aadaan Axmed Madoobe, madaxweynena u aqoonsadaan, adinka reer Siyaada ma isaga hartaan? Cabdullaahi Shimbir iyo nin kale Xasan Sheekh Jaamac, Sheekh Cilmi Jaamac Deer, maa tidhaahdaan barnaamijka Axmedoobe wataan nagala taga, dooni mayne? Maxaad ugula tartamaysaan Maxamuud Sayid Aadan? Asagu hadduu gunnimo doortay, maxaad gunnimo ugula tartamaysaan? Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa lihi qolo Dhulbaantaabaa aaday Isaaq 2007-dii, markay Isaaqu Hargeysa ka yimaadeen oo soo galeen meesha la dhaho Laascaanood. Laascaanood inta ka baxayba wuxuu yidhi: aniga Laascaano Isaaqna igu xukumi maayo, Muuse Biixina igu xukumi maayo, ninkii la yidhaahdo Axmed Siilaanyana igu xukumi maayo, Daahir Riyaale Kaahinna igu xukumi maayo oo Gada Biirsaya. Anigu marka nin Dhulbaanta oo gunnimo doortay Anuu gunnimo kula tartami maayo. Waa mahamaada caan baxday oo Garaad Jaamac Garaad Cali ninkaa Dhulbaante. Tii baan idinkugu mahmay idinka reer Siyaade. Haddii Maxamuuse Aadan gunnimo doortay ilaa iyo Tigreegi oo haba jaajuus Tigree iyo Kenya noqday, adinka reer Siyaada maxaad ula tartamaysaan gunnimo? Maxaad Maxamuuse Aadan ula tartamaysaan haddii ninkaa gunnimo u banbaxay? Maad ka hartaan, wiilashiinaadna ka reebataan? Maxay tahay codsiga maanta Garbahaarey reer Siyaad, Garbahaarey degmadii gobolka, magaaladii gobolka Gedo u ahayd caasimadda, degmadii Garbahaarey oo reer Siyaad ugaasdiini lahaa, maxaa idinku kalifay inaad ninkii ka yimid Qoraxe iyo Qabri Dahare oo Axmed Madoobe ahaa oo Al-Shabaabka madaxda u ahaa oo jaajuuska Kenyaati ahaa inaad maanta ka dalbataan degmadiinni inuu dikreeto idinkaga soo qoro Kismaayo, yidhaahdo nin reer Curoobe Siyaada nimaan ahayn guddoomiyaha degmada Garbaharey ma noqon karo? Maxaa idinku kalifay? Maxaa ku kalifay Idaajaa Faarax Taamo, Faarax Idaajaa Faarax Taano? Maxaa ku kalifay 91-dii Garbaharey reer Siyaad baale Maxamed Siyaad Barre ka baxo?